Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo toddobaada kana wuxuu ku saabsan yahay taariikhda asalka Soomaalida iyo cilmi baarista lagaga sameeyey dhinaca degelka iyo afka. Ummadda Soomaalidu waxay deegaan ahaan ku dhaqan tahay dhulka u dhexeeya dalalka Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Etoobiya iyo Badweynta Hindiya. Waa dhul cimiladiisu dhexdhexaad tahay oo daaqa xooluhu ku wanaagsan. Soomaaliduna waa qoomiyad isku meel degta oo bulsho kaloo kala qoqobtaa aanay jirin. Dhulka Soomaalidu degta waxa keliya oo laga kala qaybiyaa waa xuduudihii siyaasadeed ee gumaystayaashu dhex dhigeen. Ummadda Soomaalida asalkeedu halka uu ka soo jeedo aragtiyo kala duwan baa ka jirta oo kala odhanaysa waa Carab iyo waa African. Hase yeeshee cilmiga casriga waxaa Soomaalida la raaciya xagga afka bahweynta Kushitiga ee bariga ee kasoo jeeda dadyowga Africa iyo xagga dhaqankaba laysku yidhaahdo Afro Asiatic. Gabayaa Soomaalida oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xasan Maxamuud Spanish ayaa gabay uu ku muujinayo ummadda Soomaalida muuqaalkeeda iyo astaanteeda iyo isirkeeda iyo waxa lagu yaqaano wuxuu ka tiriyey arrinta, wuxuuna yidhi gabaygaasi: Soomaali goobiya markii magaca loo gooyey, gocad iyo bilaawiya markuu dhaqanku guuyoobay oo gorod madow iyo horweyn la isku gudub soofshay, gabliyo cayaartay tumeen jiibtu wada gaadhay, inkastoo garayskiyo dhacluhu haatan laga guuray oo aan boqorku gaaf iyo aroos golaha soo dhaafin, heemaalka guud iyo wejigu geeska wow sumade, inan guudadliya geedi waa gololadeenniye, godin iyo hangool lagu gartaa gaaru leedahay. Toddobaada kan waxaa barnaamijka marti u ah Profesor Cabdalla Mansuur. Cabdalla Mansuur waa bare Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku tiilay. Waxa uu intii dalku burburay bare ka noqday jaamacadda lagu magacaabo Università di Roma Tre ee dalka Talyaaniga ku taalla. Waxa uu cilmi baaristii xagga afka ee markuu Soomaaliya joogay Jaamacadda Ummadda uu sameynayay uu kasii waday intii uu dalka Talyaaniga joogay. Waxyaabaha ugu waaweyn uu qabtay Cabdalla Mansuur waxaa ka mid ah saddex bugow qoray marka laga saaro qoraalada iyo maqaaladaha uu kusoo saaray wargeysada iyo meelaha lamida. Bugaagtaasna waxaa ka mid ah barashada naxwaha afka Soomaaliga, waxaa kaloo ka mid ah taariikhda iyo dhaqanka iyo luuqada bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka mid ah wax ka diyaariyey buugga qaamuuska afka Soomaaliga. Cabdalle, kusoo TV-ga Universal.
Bismillaah, aada baad u mahadsantahay, Teera.
Mahadsanid. Taariikhda waxay tarto iyo sababaha loo baaro, maxaad Cabdallow uga sheegi kartaa bulshada Soomaaliyeed waxtarkeeda?
Waa su-aal fiican, Tero. Waad ka warqabta, maado kasta la barto waxaa loo bartaa wax maaragtay inay bulshada wax u tarto, in layskama barto. Marka waa runta, dad badanaan ka warqabin taariikhda, waa iska sheeka baraaley ma ahee. Taariikhda waxaa loo bartaa gaf dhacay in maaragtay laga waansa qaato, aan dib maaragtay loogu celin, laga faa'iideysto.
Waa tahay.
Taas ayaa loo bartaa. Marka tagtada waxaaba la yidhaahdaa tagtadaadi ogow, timaadadaadi aad saxdide.
Waa tahay. Aqoon-yahanada sheeyuu cilmibaarisaha ay ku sameeyeen asalka Soomaalidu ka soo jeeto xaggee isugu biyo shubtay?
Waa Soomaalida ka hor, waa runtaa, dad badan oo shisheeye ah ayaa baareen oo ka mid ah Enrico Cerulli iyo I. M. Lewis, horseed ha u ahaadeene, iyo kuwo kaleba. Waxay isku soo biyo shubatay, yacni ra'yigoodii wuxuu isku soo biyo shubtay in Soomaalidu markeeda hore ay kasoo hayaantay waqooyiga Soomaaliya, geeska Afrika, koonfurtaas maaragtay ay usoo Hayaantay.
Hayaantay.
Waxayna aaminsan yihiin in Soomaalida yacni dhulkaas ayagoo aana deganeyn. Waxyaabaha ay aaminsan yihiin waqooyigaas ama center Soomaalida bartamaheed ilaa waqooyi inaynan Soomaalida markii hore aana deganeen oo Oromo deganeed oo Soomaalida gadaal ka timid. Arrintaas ay aaminsan yihiin, waxayna u daliilsadeen, ay leeyihiin magacyo rogeedyo ay maaragtay ay ka arkeen deegaanadaas oo ka mid ah Gaalkacyo, Gaal Eri, Baargaal, Xerogaal, maxaa layidhahdaa, Gaal Ood iyo wax la mid ah ayay arkeen oo meelahaas ku yaala. Marka gaalkaas waxay u fasirteen in ay gaalihii ay ahaayeen gaalihii meesha ay deganaayeen.
Aduu aragti ka duwan maa qabtaa taas?
Aada iyo aad. Yani nimankaas waxayna maaragtay aanan baarin oo iloobeen gaal ereyga ah in uu yahay erey Soomaali oo qadiim ah ooy la wadaagaan afafka Kushitikada, aanan ahayn gaalle.
Waa tahay.
Waxaan u daliil ah ereyo badan oo af Soomaaliya ka buuxo oo geela ku saabsan ayaa wada gaalkaas ka buuxa.
Waa tahay.
Waxaana ka mid ah haruub gaal markii la leeyahay.
Lama dhihin haruub geel, geel baa la yidhaahdaan, geelanoo haruubkaas u gaara maxaa loo dhihi waaye? Haruub gaala leeyahay, sangaal aa la yidhaahdo, dhixiri baalka Gala ayaa la yidhaahdaa.
Dixiriga sangaal.
Waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku yidhaahdaa, qabaa'il Soomaaliyeed waxaad arkaysaa Gaal Jecel dad la yidhaahdo oo la yaqaano dadkaasna inay yihiin geeley ay yihiin oo gaalle inayna jecleen ayaa kuu daliil ah magastay. Marka xataa ereyo badanoo maaragtay oo aada u badan oo maaragtay buuggeyga laga arkaya ayaa maaragtay waxay muujinayaan in ereyga gaal oo waagii hore intaan geel la dhihin gaal la dhihi jiray oo isbedelay ereygii micni dhawaaqiisii oo isbedelay. Waxaa kaloo u daliil ah lahjadaha Soomaaliyeed ee koonfur lagaga hadlo, mayda iyo Digil iyo wixii la mid ah, weli geelii gaalay dhahaan. Nimanka af Soomaaligan maaragtay ay la heeb yihiin Oromada iyo Aweero iyo Randiile, kuwaasna iyagana sidaas oo kale gaalayna. Soomaalida maaragtay lahjadan maxaa tiri ayaa geel noqday. Sababta looga dhigana maxay tahay? Maadaama ninka gaalka ana gaal la yidhaahdo, geelana gaal la yidhaahdo, si laysku khaldin ayaa adi ee loo bedelay. Waxaana maaragtay waa arrin oo linguistic ahoo oo maaragtay gaaskiyo gees noqday, yani waa waxyaabo maaragtay caadi ah oo linguistic ahaan ay u dhacaan.
Waa tahay.
Soomaalidu geeska Africa islaamka ka hore kumanayaal sano ka hor ayay deganeed.
Waa tahay.
Wayna deganeed, laakiin magacaan ma uusan jirin.
Waayahay, marka Soomaalida lagu sameeyey cilmi baaris oo lagaga sameeyey xagga degelka, waa archaeologicada, iyo xagga cilmiga afafka, linguistica, labada baarisood teebaad u aragtaa inay natiijadeedu more advanced horeyso oo information badan ama xog badan ay xambaarsan tahay oo Soomaalida asalkeeda tilmaamay?
Runtii dhinaca archaeologicada weli si fiican looma baarin, sababtoo ah Soomaali badan oo cilmigan ku takhasustay hadda maaragtay uma jeedno. Laga yaabaa maaragtay inay jiraan, laakiin iskama warqabno. Laakiin dhinaca, maxaan ku yidhahdaa, afafka ayaan aniga maaragtay aan ka warqaba, taas ayaan la socda. Midka taasaan u malaynayaa inay ka horumarsan tahayoo ka cadcad wixii taariikhda ilaan dhan waxaa laga fiiriyaa dhinacyo badanaa laga fiiriyaa. Dhinaca linguisticada haddii aan ka eegno, yani waxyaabo badanaa noo muuqda.
Waayahay, magaca Soomaalida intaan ereyga Soomaali soo bixin, magacyadii asalkii hore loo aqoon jiray, ama Greegii ama Faraaciintii ama Masaaridii ama maxaa Soomaalida loogu yeeri jiray?
Runtii Ha, yani markaan leenahay islaamka ka hore, yani magaca Soomaaliya lama yaqaan, meel ku qorana lama hayo.
iyo mandaqadeeda.
Waxay dadkii hore ay u yiqiineen, khaasatan Masaaridii hore, Bunta, ardal Bunta ay dhihi jireen. Yunaaniyiintii iyo maaragtay ama Griiga iyo nimankii Romaanka aan waxay u yiqiineen maaragtay dhulkii ilaahiyada, dhulkii udgoonka. Carabtana waxay maaragtay u yiqiineen, iyo xataa nimankan Yunaaniyiinta Berbera ayaa loo yaqaan. Marka iyo magacyo kaloo adigu kuwaasaa ugu muhiimsan inta awal loo yaqiin. Magaca Soomaali marka dambe usoo baxay.
Soomaalidu ma waxaa la yidhahdaa waa isku hal isir mise waa isiro kala duwan oo isku milmay warkii Geeska Afrika timi?
Soomaalida maya, isku isir ma aha. Soomaalida waa maaragtay afar jiho ama afar maaragtay qowmiyadood oo isu timid waaye oo isku milmeen.
Waa tahay. Qowmiyadahaas kuwa yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in marka ugu horeysa qowmiyadda soo gaartay Geeska Afrika waxay tahay beelaha maaragtay ugaarsatada ah.
Waa gartay.
Ee Soomaalida laga tiro badan yahay. Waxayna aniga yani baaristaydii iyo niman kaloo iyagana taariikhyahan oo qadiim archaeology waxay aaminsan yihiin in dhinaca dhulka Mesopotamia la yiraahdo oo Griiga ah, Ciraaq.
baaritaanka Ciraaq.
Ciraaq in ay maaragtay ay kasoo hayaameen meeshaas niman Masaaridii hore iyo niman maaragtay Kushitikadii, dadkii reer Xaam ay Kushitikada ahaayeen iyo reer Berbere, saddexdood meesha ay kasoo hayaameen oo Xoolihii maaragtay waxay dunyadooda waxay wateen lo ay la soo guureen, lo-da iyo ariga iyo fardo ayay la soo guureen, khaasan lo iyo ari.
La soo guur.
Marka waxay yimaadeen meeshaan la yiraahdo Masar. Masaray ku kala baxeen qaar. Marka Masaray ku hareen waa nimankii Masaaridii. Berberan waxay aadeen dhinacaas Afrikada Waqooyi. Kushitikadana nimanka lagu magacaabana Geeska Afrikay soo aadeen. Marka magacan Kushitik la leeyahay waa magac un la siiyey mooye, magaca waagaa loo yaqiina lama yaqaan, waa kumanaal sano waay. Marka afkoodii ayaa loo yiri. Marka nimankan ugaarsatada ah dariiqaasay soo mareen, Geeska Afrika ayagaa qabsaday. Kadib muddo kadib, qarniyaal kadibna, iga raalli ahaaw, nimankan xoola raacatada ka hor nimankii ugaarsatada ayaa dariiqaas soo maray.
Warsatada.
Kadib haddana waxaa ka daba yimid nimankan oo waranleyda ah, hubkooda waran ah oo xoolahan dhaqanaya. Marka kuwii iyo ugaarsatadii meeshii ay xukumayeen ayaa xoog looga qaaday, oo haddana markii islaamkii yimid taageeray oo maaragtay meeshii isbeddel ka yimid. Marka laba qolo halkaasay ka yimaadeen. Qolana waxay ka timid Jasiiratul Carab, yacni waxaan sheegaa dadaa ugu yimid, haa, dadaa ugu yimid Jasiiratul Alcarab.
Afartii.
Waa markii islaamka uu yimid ka hor xataa dad ganacsato ah way imaan jireen ooy magaalooyin ka sameeyeen xeebaha, siiba xagga waqooyi, oy burbureen. Markii islaamka yimidna dib loo nooleeyey. Marka nimanka islaamka ee Carabta ka yimidna maaragtay waa ganacsatay ahaayeen iyo diin faafin. Waxay isku larmeen iyo labada qowmiyadood maaragtay ayaa isku larmeen. Dhanka koonfureedna waxaa ka yimid niman Baantuu ah oo ay u badnaayeen maaragtay webiyada jiinkoodii, Jubba iyo Shabeelle. Marka afartaas qowmiyadood ayaa Geeska Afrika oo Soomaalina lagu magacaabo ah, oo badankoodina inta saddexda horena ay isku larmeen, ay midoobeen.
Waa ugaarsatadii, xoolo dhaqatadii, baantuugii iyo ganacsatadii.
Ugaarsatadii, raacatadii iyo ganacsatadii iyo Baantuudii, ha.
Waa gartay. Marka magacan Soomaaliga la yidhaahdo isagu goormaa loo tiriyaa inuu soo ifbaxay oo taariikhiyan? Oo
Mushkiladeeni teer waxay tahay horta Soomaalidu ma lahayn far oo qoraal dhaqan uma lahayn sida dadka kale oo arkeolojiyada laga helayo derbiyadooda wax ku qoran lama hayo.
waa tahay.
Magacan Soomaali hadduu qadiim ahaan lahaa waxaana ka heli lahayn qoraaladii nimankii maaragtay dhulbaarayaasha ahaayeen, dadkii maaragtay badmareenadii ay Geeska Afrika yimaadeen oo wax badan ay ka qoraan, Carab iyo Cajam waxay ahaadaan. Kama arkaysid magaca Soomaali qoraalada ay ka sameeyeen. Qoraalka ugu horeeya uu magaca Soomaali ka muuqdo waxa waaye waa qoraal oo maaragtay Xabashada, boqortooyadii Xabashada, boqor oo xukumayay 1414 ilaa 29, melig la yiraahdo maaragtay Maya, Yasxaq, Negus Yasxaq, Negus Yasxaq la yiraahdo.
Negus.
Ninkaasaa gabay loo tirinayo lagu ammaanaya inuu jebiyey muslimiinta. Ilaa waa og tahay afar qarni ayaa muslimiintii Xabashada ay ka dhexeeyeen maaragtay dagaal.
Dagaal.
Marka ninkanna boqortooyadii boqoradii isbedelayeen mid ka mid ah waa midka fursad u helay inuu Soomaalida jebiyo.
Waa gartay.
Marka waa la ammaanaya qofku wax jebiyey. Waxaa la yidhi Soomaaliyenger Themuriyenger oo af Amxaari ah ayaa ku qoran gabaygaas.
Waa gartay.
Intaasaan kala soo baxnay. Marka maxay ku leeyihin Soomaaliyenger? Markuu leeyahay u sheega Soomaalida Thamuud u sheega. Thamuudna waa dad oo Zamuud la yirahdo, waa dad Soomaali ku darsamay ayagana. Marka meeshaas ayaa qoraal ila nimanka waa naga ilbaxsan yihiin ee qoraalle waxay lahaayeen Amxaarada maaragtay 1000 sano ka badan ay lahaayeen. Meeshaasa ugu horeysa magaca Soomaali raadkiisi.
Waa tahay. Ma jiraan wax dhaqan, caadooyin iyo diin ahayn oo Soomaalidu la wadaagto bulshooyin kale oo aan Soomaali ahayn?
Ha.
Marka diinta laga saaro, caadooyinka iyo dhaqanka.
Marka diinta islaamka intaanan imaanin qolo walba waxay iska aaminsan tahay diin khuraafaad ah ayay aaminsan tahay.
Ha.
Marka Soomaaliduna diinay haysatay, waa diintii Waaq, oo ereygan Waaq oo hadda maaragtay baaba-ay. Awal Wuxuu u ahaa Soomaalida iyo Oromada iyo Sidaama iyo Cafar iyo Rendiile iyo aduu afartameeye afa oo Kushiitika ah, khaasatan Kushiitikada bari, waxay aaminsanaayeen hal diin oo ilaahigoodii Waaqu ahaa iyo ilaahiyad maaragtay la caabudayay. Labadaas ilaah Waaqo wuxuu ahaa cirka, cirkana iyo sky god ayaa la yidhahdaa. Cirka iyo ilaahiga waa isku mid. Marka waxay aaminsan yihiin qoraxda in ishii Ilaahay ay tahay, ma aragtay. Marka maxaa u daliil ah waaye marka in Soomaalida maaragtay ay aaminsanaayeen Waaqi waxaasa? Waxaad arkaysaa ereyal isku lamaanan oo qadiim ah oo qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo magacyo Soomaaliyeed oo hore ay baxsan jireen, sida Caabud Waaq. Marka ay leeyihiin Caabud Waaq, waxa waay kii caabuday Waaqa. Marka Islaamka u yimidna, waxay Soomaalida isku dayday in ay tarjunto ereyada ama magacyadii Carbeed.
Afkeedii hore.
Cabdallah oo kale, Cabdullaahi way maogtahay, waa addoonkii Ilaahay. Marka maxay baxsadeen? Bidda Waaq, waa addoonkii Waaq. Marka markaan laakiin loolama jeedo Waaqii Oo hore loolama jeede.
hore. Allah.
Waa la islaamiyey, may fahamta? Marka taas waa ti kale. Midda kale haddaan soo koobo, waxaan waa war badane. Waxaa jirtay ilaahiyad ay aaminsanaayeen Islaamka ka hore dadka diinta Waaq aaminsanaa.
Waata.
Marka haddaan wax yar aan ka sheego ilaahiyadaas oo muhiim ah dhaqanka Soomaalidana, haraagiisa ayaa laga arkaa. Mithaal, waxaa jirta Soomaalida gabdhaha uurka leh markay 9 iyo meelahaas ay gaaraan, waxay samaystaan waxa la yirahda kur madax shub. Niba waxa uu u yaqaanaa Soomaalida, waana isku mid.
Waa garta.
Marka waxay sameeyeen, waxaa loo duceeyaa, maxaan ku yidhahdaa, gabadhaas inay nabadgelyo ku dhasho. Waxaana la casumaa oo keliya islaama habraa la casumaa, meeshaasaa maaragtay madax shubaa la sameeya. Dhaqankan oo aan ka bedelnayn waxaan ku arkay nimanka Booran la yiraahdo oo Muslin aanan ahayn oo weli diintii hore ay haystaan. Sidiiyaa islaamihii loo yeeraa, maalin Jumcaha ayaa meesha lagu kulmaa, waa loo duceeyaa, waxaa leeyahay ateetoy furo maaragtay gabadhan intay nabad ku dhali lahayd. Soomaalida aa fiirsanaysaas.
Ereyga Ateeto.
Ateeto waxa Ateeto waa ilaahiyadaas waa.
Ilaah.
Marka inagu maadaama Islaamka aanan ogoleen shirki, si loo qariyo dhaqankanna aanan dhumin, atiita waxaa lagu bedelay maskiin Faatima binti Rasuulullah ayaa la xusaa iyo Xaawa ayaa maaragtay almusawirta. Markaasaa la leeyahay Faadumoy furo. Marka Faadumona wax ma furan karta, Ilaaha ayaa dhalisiya taas. Marka muqaarana haddaa u samaysid, waa dhaqankaasoo dallad Islaam loo yeelay. Marka taas waxay kutusaysaa inay jireen diimo hore maaragtay waxaan.
Waaya. Maxaa ugu muhiimsan oo loo cuskan karaa inuu isu ekaanta Soomaalida xagga dhaqanka, muuqaalka, afka, diinta inuu sabab u yahay? Soomaalidu meel kastoo ay degto waa intaa waa wadaaga. Maxaa loo cuskan karaa marka inay sabab u tahay hadday intaasoo qowmiyadood ka yimaadeen?
Runtaa waay. Hadday yihiin, waa runta Cabdalow. Ma waxaad samaynaysaa?
Ha, marka waxaynu nidhi afar qowmiyadood oo aynu nidhi ugaarsato, Isku xoolo dhaqato, bantuu, ganacsato, isna isku afay noqdeen, isku diinay noqdeen, isku muuqaal bay noqdeen.
Haddana isku afay noqdeen. Sababaa jirta cad. Waa su-aal fiican, waa runtaa. Isku xataa Shaaficiya, diinta madhabta Shaaficiya la wada qaatay, yani waxyaabo badan ay Soomaalida ay wadaagta. Sababtu waxay tahay Soomaalidu waxay u badan tahay xoolo dhaqato.
Waa tahay.
Xoolo dhaqatonimada haddana waxay aada usii maaragtay kusii badan ama ay u jeceshahay geel dhaqashada. Geelana waa ognahay oo meel ma istaago, oo waxa waaye waa maaragtay hadba meeshii bed iyo baad uu jiro, biyo iyo baad jira ayaa maaragtay loola guuraa geela. Marka geelaas ayaa dad xukuma oo Soomaalida daba socota. Maadaama Soomaalidu maaragtay geedigeedu uu badan yahay, khaasatan raacatada oo degaankoodana ayaga u badan oo xoolaha maaragtay ay aada u jecel yihiin geela uu yahay, waxay mar walba contact yeelanayaan ama xiriir yeelanayaan qola maanta say u joogaan, maxaan ku yidhaahda,
meel
meel aan kasoo qaadno Gaalkacyuu joogay, maalintii dambe Beledweyne uu imaanaya, maalintii dambe Luuq iyo Xudur, meelahaasaad arkaysaa. Maxaa yeelay geelaasaa xukuma hadba meeshii biyo iyo baad ah Ee jira.
nolosha geela, noloshiisa.
Marka meesha markuu taga ceelashii ayaa lagu kulmaya oo waxa waaye qolo walba inta ka timaada inta marka.
Ummadna marka xiriirkooda ama afka Ingiriiska waxaa lagu yidhahda contactigoodu badan yahay, afkana sidaasuu maaragtay isu saameeya. Taa keliya ma ahe, waxaa isdhexgalkaas kale waxaa keenaya haddana Soomaalidu waa dagaal badneed, waa la isku dhacay. Si dagaaladaas loo joojiyana waxaa la sameyn jiray gabdhaha la isdhaafsan jiray.
Guur baa dhacayay.
Guur baa dhacay. Meeshii maaragtay dhiig ku daato, Soomaalida waxay dhihi jirtay xinjir meeshay ku daadato xab baa maaragtay Agu bariyaa.
xab lagu bururiya.
Marka gabdhaha la isdhaafsanaya, gabadha aan dhalay haddii ilmahaaga ay guursadaan, afkii ama luqadii gabadhaas maxay baraysaa? Afkeeda hooyay baray.
Iyo afkeeday baraysaa.
Kanna marka kii aabbana waa ku jiraa meeshii, waa isdhexgala, waa isdheehaya.
Labadii isdheehaya.
Marka kaasaa ayaa maaragtay ka mid ah. Midda saddexaad, luqadaha ay ku hadlayeen nimanka ugaarsatada ah iyo nimanka maxaan ku yidhaahdaa raacatada ah isku asal ay ahaayeen, waa kushiiti kuwaay. Marka luqadahan kale waa la shiiqiyey, carbeedka, af carbeedka ha ahaada ama kan baantuga ha ahaada, kana xoog batay oo maaragtay oo socdaalkooda badnaa, haddana ah dadka maaragtay dominanta ah, wax jecel inay maaragtay wax ay wax xukumaan, kuwa badan ay maaragtay raacatadii ay ahaayeen.
Kuwa badan.
Marka sidaasaa isdhexgalkii oo isugu ekaaday shakligii ilan guurkiyaa yeelay, afkiina markay contactkii badnaa, kuwaasaa marka noqday. Midda saddexaad kale aan kugu sii dare, marka Axmed Gurey la jebiyey oo maaragtay oo gaaladaas maaragtay mashquul lagu ahaa, col marka ninka madaxda waa marnin walba maaragtay kabtay aawe ayaa dhacday oo waa la kala cararay, waxaana loo soo hayaamay inta badan koonfuraa la yimid.
Qarnigii 15aad.
Marka nimankaas waxay ahaayeen culummo iyo dad isku jiray ahaayeen, waxay keeneen diintii ay keeneen in waa niman maaragtay ashraaf oo kale ayaa loo xusmeynaya guurka, waxaa la siinaya priority. Maxaan ku yidhaha, xataa madaxda ayagaa laga dhigaya. Haddaa u fiirsatid yani ugaasyada iyo boqorada iyo waxa ah, waa niman dhiigooda ka furan dadka kale ama loo xisaabo maaragtay inay wax ay yihiin. Marka kuwaasna ayaga waxay keeneen mid ahaanshada xagga diinta iyo madhabka ayay keeneen. Marka sidaas ay isu dhexgaleen.
Waayahay, waxaa soo xusnay in gobollada qaarkood ama gobollada dhexe iyo Soomaaliya gobollo ka mid oo waqooyiga in Oromo xukumi jirtay ama lagu arkay. Aqoon-yahanabaa qaba Oromo ayaa gobolladaas maaragtay xukumi jirtay, ayaa Soomaalida maaragtay magacyo ka jira iyo waxyaaba ka jira, Soomaalida Oromo asalkeedii ku jira iyo waxba saameyn baa ku jira. Adigu waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada ama cilmibaarayaasha diidan. Maxaa ku diidan tahay arrintaasi? Maxaa ka qabtaa?
Waxaan ku diidanaya sidaan horeyba aan u sheegay, yacni waxaa loo cuskanaya waxay ahayd ereyga gaal oo meesha ka baxay, oo maaragtay gaalla ma aha magac rugaadyadaas lagu magacaabay ay ku nasbinayeen inay Oromo meesha degan tahay. Taas waa mid. Midda labaad, Soomaalida waa iska maaragtay oral tradition, yacni ma aha dad qoraal wax ay haayaan male. Marka waxay dhihi jireen taalooyin ayaa ku badan dhinacaas waqooyi. Marka taalatiiriyaad la yiraahdo, waxay yidhaahdaan waxaa ka tegeen dadkii hore ama Oromadii ayaa ka tegeena la yidhi.
Taalitiiriyaad.
Marka haddii Oromada ay ka tagtay taalooyinkaas, Oromada dhul ballaaran oo Etoobiya ka mid ah ayay degan tahay, hal taallo oo noocaas ah lagama arko dhulkeeday ku samaysan lahayd. Waa mid. Tan saddexaad, I.M. Lewis wuxuu baaray qabri ku yaalay maaragtay dhinacaas ee gobolada dhexe oo la yidhi dadkii hore waa gaaladii hore ayaa ku aasan u. Marka waa baaray lafihii nimankaa meesha ku jiraan, intuu baaray carbonkii lagu cabirayay da'da maaragtay waxyaabaha qadiimka ah, waxaa soo baxay in 300 oo sano oo kale qofkaas uu aasan yahay. Marka qofkaasna 300 oo sano meel walba ku qoran in Soomaali ay deganeed. Marka ma aha wax oo maaragtay oo daliil ah loo hayo.
Waa tahay. Buuggaaga taariikhda iyo luqadaha bulshada Soomaaliyeed waxaad ku xustay in habeeleedka Soomaalidu u qaybsantaa ahayn sida uu u muuqdo ee ka duwan yahay. Maxaad arrintaas uga jeedaa?
Waxaan ugu jeedaa waxay tahay marka la baaro sida ninka dhakhtarka ah dhiigga markuu microscope uu saaro, uu baaro oo si fiican u fiiri, wuxuu arkayo waxyaabo badan aan isha maaragtay caadiga aan lagu arki karin. Marka anigana waxaan diiradda aan saaray, maxaan ku yidhaahdaa, abtirsiimaha af Soomaaliga oo kala gedisan oo ay u muuqdaan kulligood isku nooc inay yihiin.
Waa
Oo isku qaab ay u samaysan yihiin, magacyada haba kala duwanaadeen. Marka abtirsimooyinka ay leeyihiin ayaa waxaa ka dhex muuqda in saddex lakab ay kala leeyihiin.
Waa tahay.
Oo waxa ah marka taas ha ii dambaysee, waxyaabaha maaragtay in ay Soomaalida isu timid waxaa waaye abtirsimooyinku dhexdooda haddaa fiirisid waxaad arkaysaa laba laba ay u kala baxaan. Aan ka soo qaadno, maxaan ku yidhaahdaa, Soomaalida hil waxay u kala baxdaa Sab iyo Samaale. Aan ka soo qaadno, maxaan ku yidhaahdaa, Kablalax waxay u kala baxaan laba ay u kala baxaan, ya ay u kala baxaan oo maaragtay laba laba ay u kala baxaan. Maxaan ku yidhaahdaa, Hawiyaha haddaa fiirisid waxay u kala baxaan iyagoo lix ah, laba koox ay u kala baxaan. Waxaad arkaysaa laba laba inay maaragtay u kala baxaan. Maxaa laba labadan keenay aan idhi? Haddii odaygii Soomaaliyeed ama odayaashii hore Soomaaliyeed nacago badan way guursan jireen oo ma jirin maaragtay wax ay isku kontaroolaan, ilmaha lagu kontaroolo oo ilmaha laba keliya inay dhalaan, waxa 5, 8, 9, 10 ay dhali jireen, ka badan ay dhali jireen, ma jirin birth control aan u malayn in la yidhaahdo, ma jirin. Marka ilmahoodii waxaan arkaynaa inay laba laba ay yihiin, laba labadan marka maxaa keenay aan isweydiiyey oo maaragtay ilmihii laba laba le ay u yihiin ay uga badnaan waayen. Waa kan halka haddaan aan ka soo qaado, waxaan idhi Hiil, Sab iyo Samaale ay u kala baxaan. Irir waa ogtahay Soomaalida sagaal waxay dhaqan ahaan waxay sheegaan odagii Samaale sagaal ilmo ayuu dhalay. Mid ka mid ah oo ugu tarmo badan waxaa la yidhaahdaa Irir. Irir wuxuu dhalay Hawiye iyo Aji. Qabiil aan laba laba aan lahayn Dir haddaan aadno waxaad arkaysaa ilmihii Madaluug mid la yidhaahdo ayaa ka mid ah oo u kala baxa. Wuxuu dhalay Gadabirsi, Gadabirsi Samaroon iyo Soo Raac ayuu noqonaya. Waa Ajuuraan waxay u kala baxaan Waalmuga iyo Waaqle. Waaqle waa kan Waaqa leh iyo Waalmuga. Maxaa labadan laba labadan marka ayaan ku wareeray oo maaragtay ay keliya u hareen. Waxaan u fasirtay marka in ay yihiin laba reer oo isbiirsadeen, oo maadaama Soomaalidu maaragtay reer guuraa ay ahayd. Markii aan sheegay ninka Gaalkacyo ka yimid oo Beledweyne imaanay, Gaalkacyo reerkiisuu deganaa, oo geelana Soomaalida dhaqan wuxuu u lahayd inay iska dhacaan. Hadduu yimaado Beledweyne reerkiisa waa ka soo tegay oo ka heli jiray difaac. Haddii uu keligiis meel dego qabiilkeygan haysana uu yiraahdo geeli waa laga dhacaya, geeli waa laga dhacaya. Marka waa Soomaalida waa tii maaragtay niman tol lahayn geeliisa yani xero kuma waana saan carabe uu lahaa oo kale wax u eg, ma garatay. Marka maxaa danta ku kalifaysaa in uu sheegto cidda meesha uu ugu yimid ayuu sheeganayaa. Marka muxuu noqonayaa? Waa function, waa qeyb, kana waa qeyb, qabiilkiisii hore waa ka noqonaya. Marka qabaa'ilkan marka waxay noqonayaan laba nooc ayay maaragtay qabaa'ilka u samaysmayaan. Reer badan oo maaragtay xoog leh, xoolo leh, boqor leh, waxooda la soo guuraya ay u yimaadaan reer yar meesha degan, kan yaraa la shiiqina oo dad sheeganaya. Haddii qof oo carab daraaddeed uga soo cararay meelahaas oo Soomaalida waxay isku qabsan jireen maaragtay boqornimada iyo saldanada isku qabanayeen, ama waxyaabo kale meel ka soo cararay, ama abaara ka keeni karta, ama maxaan ku yidhaahdaa dhibaato kale ayaa ka keeni karta meeshii, ama daaq ahaan u imaanaya, cidduu u yimaada ayuu sheeganaya. Ciddaas marka Soomaalida dhaqan waxay u leedahay, khaasatan Hawiyaha iyo Daarood, waxay dhaqan u leeyihiin qofka yimaada dad sheeganaya xooluhu neef lo-a gowracaya oo dadku u qalaya, waliimeynaya, meeshaasuna ku dhaaranaya inuusan sheeganayn qabiilkii. Markaasaa la leeyahay annaga kaa damaano qaadayna xoolahaagii iyo adigaba annagaa naga tirsan tahay, cadowgaan waa cadowgeen. Meesha ayaa maaragtay qofkii ka mid noqonaya.
iyay kaga mid noqonaya,
Marka waxaad arkaysaa laakiin saas ay tahay reer ahaan gooni waayo, korkaas ciddii qabiilkuu sheeganaa laantii inta lasoo qaado ayaa lagu daraya.
Marka ma waxaad qabtaa Waa dan wadaag, tol wadaag iyo dhiig wadaag maaha baa jira.
Aywa. Aywa, taas waayo. Yani waxaa waaye dhiig wadaag waa yaryahay. Qabaa'il waxaad arkaysaa inay u kala baxaan oo laba laba ay u kala baxaan. Mithaal, hadda Ciisaha waxaa la yidhaahdaa, maaragtay, Ciise, saddex Ciise iyo saddex soo raac. Haddaa waxaan ku yidhi ani Hawiye iyo Daarood waa qariyaan, laakiin Dir iyo Dirta iyo nimankan maaragtay Digil Mirifle, yacni badanaaba magacyadooda waa ka dhex muuqdaa in ay maaragtay qolo qolo kusoo biirtay. Marka aan leenahay saddex Ciise iyo saddex soo raac, soo raac waad garanaysa, waa iska cadyahay inay soo raac ay yihiin. Gadabursiga saas oo kale waxay yihiin ayagana saddex soo raac iyo maaragtay qolo kale ayaa la yidhaahdaa, waa cad yahay. Geladii haddaan imaano Afgoy aad timaado, waxaad arkaysaa dhaqan iyo dhiig. Qolo Hubeer la yidhaahdo waxay yidhaahdaan dhareer wadaag iyo dhalad. Yani hadallada qabaa'ilka la siinayo ayaa waxaad ka dhadhaminaysaa, ka dhex muuqanaya inay yihiin Dan wadaag inay yihiin.
Waa ka dhex muuqanaya. Dan wadaag.
Nimankan waa cadaystaan, laakiin kuwa kale ma cadaynin. Marka kan waa qeyb ka mid ah mooye, waa waxyaabo fara badan ciida ka badan ayaa jira dalaa'il.
Waaye, ummadaha adduunyadu bulsho weliba waa soo martay qabiilka, waana ka guureen. Soomaalidu maxay qabiilka uga guuraade weli ugu dhegan tahay, haddii xataa ay ilbixeen oo magaalooyin wax la bartay, oo maxaa weli qabiilkii mushkilada loo haystaa? Cilmi baaristaada maka?
Haa, waxaa loo haystaa, anigu waxaan saari lahaa nin Carab ah reer Beledweyne waagii isticmaarka wuxuu arkay maxkamadaha oo maaragtay isku haystaan niman badan oo Soomaali ay leeyihiin ninkan geelu iga dhacay, kan geelayga maaragtay beertuu iga galay miya ama ceel oo geeli mar walba arrimaha geel ayaa maaragtay laisku haysta u arkay. Ninkan askartii hore Carabtii waxay ahayn Talyaani u shaqeyna, markaas wuxuu yidhi kulla fitna cinda algeel. Marka ana ninkaas halqabsigiisii kama fogi. Waxyaabahan mashaakilkan Soomaalida haysta waxaa waaye waa dhaqanka geela. Anoona geelii aan lahayn, yacni aan ka dhigaynin shaydaan aan ka dhigaynin, geela Soomaalida wax weyn u taray oo waxa waaye waa meel oo nus saxraa ah dhulka deegaanka Soomaaliya, waa sabaana waaye. Lo iyo maaragtay iyo xoolahan nugul kuma noolaan karaan, geelay ku noolaan karaan. Geelana faa'iido badan uu leeyahay, khasaarana uu leeyahay, sida wax walba uu maaragtay labada uu leeyahay. Geela marka wuxuu ahaa waa midku u adkeysi badan saxraha oo maaragtay 30 maalmood biyo la-aanta Waa la rartaa.
Xoogana waa xoogna waa xoog.
Hilibkiisa iyo caanihiisa ku filan reerka oo dhan iyo qabiilka maaragtay dhan ku filan. Maxaan ku yidhahda, marka qof uu guursanayana geelow bixiya, ari iyo lo ma bixiya. Qof markii la dilana diyada waxaa lagu baxshaa geelaa lagu baxshaa.
Waa qiimaha loo hayo.
Ha yihiin nin alla ninkii oo ninka geel badan wuu ka qiimo badan yahay. Marka lixdaa shay waxay ka dhigeen geeli inuu Waa kaas ninkii yidhi aakhire niman geel lahayn lama amaano, oo geeli wuxuu u noqday, waa Soomaalidu waxay tiraa geel la-aan waa geeri, waaba dhimasho waay.
Niman geelayn aakhire lama amaanin.
Marka muxuu noqday geeli? Waa shayga ugu maaragtay weyn oo xataa maaragtay maansadoodii, gabayadoodii ay ku halqabsadaan. Gabay aan geel magaciisi ama wax ku saabsan aan ku jirinba gabay ma aha maaragtay qiimahaas leh. Marka wuxuu keenay in wiilka raba inuu guursado waa inuu geel dhacaa ama si kale wax u raadiya ya maaragtay si oo maxaan ku yiraahdaa diyo loo bixiya, si oo loo noolaado ama nolol fiican u hesho, waa in geel ah raadisaa xaq iyo xaq dara.
Marka qabiilkii in laga haro maxaa?
Taasaana keentay Taasaana keentay in la xalaalsado geel dhacidda. Lo ninkii dhaca waa ceeb, waa ama ari, laakiin geela sharaf waa oo maaragtay waa tii lahaayeen Cali Dhuux iyuu lahaa, yani maxaa geelaad u dhacaysa, wadaadadaad uga dhacaysaan, oo yiri yani gabaygiisi micnihiisu uu yahay sayidkii oo geed ku xiray intaasoo xaaji aaba waa u xusul laabtaay anagu marka waa la xalaal. Maxaa loo qiimahaas uu leeyahay? Marka geelaas muxuu keenay? Wuxuu keenay geeliina maaragtay nimaan qabiil ku tiirsaneen geeliisa ma waaro. Soomaalidu waxay tiraahdaa buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Marka Waa inaad qabiil ku tiirsanaataa si aad u noolaatid, geelaaga nabadgelyo u hela. Markii aad wax dhacaysan qabiilkaa ku kaalmeynayo, marka aad dhacsanaysin waa in qabiil aad haysataa. Marka qabiilka waa survival buu ahaa, nolosha miyigay ku xirneyd oo ma noolaan karo qofka qabiil la'aan.
Haddii la magaaloobay,
Markii la magaaloobay, jiiniskeenii weli waxa ku jira marka tiyaa ku jirta, maadaama dowlad la helay, dowladdiina aynu noqonin dowlad kafaalo qaado dadka inay shaqo wada siiso. Resourcega ugu muhiimsan muxuu noqday? Kii dowladuu noqday. Kii dowladdii marka maxay noqotay? Hashi maandeeq in la dhaca. Sidii mentalitadii marka awal la qabay ayaa dib loo nooleynaya. Sideed ku heli kartaa geel maandeeq? Sideed ku heli kartaa? Qabiilaad ku heli kartaa. Marka dhaqankii shaarkii le la bedelay mooye, geeliina wuxuu noqday dowladduu noqday.
Waayahay.
Hadday jiri lahayn warshado iyo cilmi iyo waxaas oo dowladda sida inta meeshan oo kale, waa la iloobi lahaa. Marka waxa waaye dowlad xumo, maamul xumo ah, iyo qofkii inuu noolaado waaye waxa keliya uu yaqaano waa kaas. Cilmi hadduu leeyahayna waxuu aadi lahaa dhinaca kale.
Waayahay, markaad xusaysay Soomaalidu inay Mesopotamia ka timid, xoolahay wadatay waad xustay. Geela isaga Soomaalida xagee ka soo galay?
Geela Ha, geela marka dambe.
Saas value uu yahay. Asalkiisa xagee geela Soomaalida ka soo galay?
Geela marka dambe ayuu yimid. Soomaalida horta dhulkeeda inuu lo'du maaragtay ugu soo horeysay waxaa u daliil ah in maaragtay kuhuufta ku yaalaan dhanka waqooyi ay ku yaalaan, godadka ku yaalaan, waxaa ku musawiran inta badan lo geeso dhaadheer ayaa ku musawiran. Xataa nimankii Griiga marka ay ka hadlaayeen Geeska Afrika waxay lahaayeen loley inay ahaayeen. Marka haddii geel jira markaas ayaa la sheegi lahaa. Hadda kuhuuftaas yani in yar ayaa geela laga arkaa meel geel ku yaal. Geelan wuxuu la aaminsan yahay in 2000 sano oo kale inuu uga yimid Jasiirat Alcarab oo u soo maray Baabalmandab, dhinacaas maaragtay uu ka soo galay Jabuuti, meeshaas uu ka soo galay. Marka geeli gadaalu ka yimid, muxuu geela u faafay dhaqso oo lo leeyahay Soomaalida wada aheedeen? Waxaa weeye waxaa la arkay dhulkii maadaama uu ku dhacay maxaan ku raha desertification ama maxaa nabaadguud ku dhacay dhulkii oo sabaana u batay, waxaa ku habboon la arkay in geela uu yahay sababihii lixdii sabab aan sheegnay darteed oo geeli ka nacfo badan yahay oo maaragtay ayaa la arkay, oo lo-dii maaragtay aanan adkeysan karin. Geelii marka sidaasuu ku soo galay, ku faafay. Midda kale, xataa geeska reer Kushitiga oo dhan intooda dhan geela inta dhaqato oo dhan magaca gaal gaalay leeyihiin. Gaalna min jamal, gamal, jamaloo gamal noqday, miinkii ka baxay gaal waaye, xaggu ka yimid xataa magaca.
Waayahay, Soomaalidu xiriiradii ay caalamka la lahayd, xiriirada ugu weyn oo la xuso waxaa ka mid ah kii Masaarida. Siiba waxaa taariikhyahanadu ay aada u soo qaadaaneen sodcaalkii boqoradii Xaskabshuud ay u soo dirtay xeebaha dalka Soomaaliya. Meelihii ay ka tageen dhulkana waxaa loo yaqiinay dhulkii Bunti, magacyada loo yaqiinay. Marka meelaha ay tageen, taariikhyaha markaad baadheen, ma la yaqaanaa meelihii doonyahaasi tageen? Ma la qiyaasaa ama taariikhda ma lagu helay?
Runtii lama hayo meel heblaay rugtaas ayay tageen, lama hayo. Waxaa la hayaa maaragtay inay tageen Ardul Bunt oo la aaminsan yahay inuu yahay dhinacaas Soomaaliya, dhinacaas waqooyi bari ayaa loo malaynaya maya, iyo wixii ka xiga dhinacaas waa meesha ku badan beeyada baashaan loomaantan meesha ku badan.
Laascaano xeeb maaha, waa
Ilaan waxyaabaha ugu muhiimsan ay u imaadeen waxay ahayd beyadaasay u yimaadeen.
ay u socdeen.
Marka taasayna ahayd waxyaabaha muqadaska u ahaa Masaarida iyo nimankii Romaankii iyo waxaas ay raadinayeen. Ilal aan ma arkin meel la leeyahay oo loo hayo daliil cad meeshaasay tageen. Xataa dadaa maaragtay naqdinaya ama criticize garaynaya leeyihiin ma aha Soomaali, waxaa waa Yeman. Ilan Yemanna sidaas oo kale luubaanta bahasha beenyada waa ka baxda haddii safarka uu ahaa.
Ta Soomaaliyana waa tegi jirtay.
Ha, marka labadoodiiba dadna waxay leeyihiin labadoodiiba waa suurowda, maadaama intana laga helay kana laga helay, sababtoo ah waxa ugu muhiimsan oo la leeyahay in Soomaali uu yahay waa benyadaas waay, mooye wax kale maaha. Lo-da laga helay iyo meel waxyaabaha kale ay rarteen waa waxyaabo laga helaya meelo kale laga helaya iyo featureka dadka qaabkoodii.
Calaamooyinkaas mooye, yacni lama hayo tera ila alaan, yacni wax 100% sugaya in Soomaali meeshaas ee boqoradda Hatshepsut saddexdeeda doon ay tageen ma hayno ila alaan. Archaeology aan ka sugayna qoladaas.
Waayahay, waxaan arkay buuggaaga waxaa ku qoran nin boqortooyadii Masaaridii hore inuu jiray nin Soomaaliya oo Buunti ka yimid, nin Buunti ka yimid oo boqortooyadaas dadkii mas-uuliyiinta ka mid aha ku jiro. Xaggee loo cuskadaa taas?
Ha, taas waxa aan u cuskaday raad raac ahaan nin la yiraahdo Hindi Cabdiraxmaan Hebel in la yiraahdo oo uu qoray 1961 bog uu qoray Taariikhu Soomaal. Ninkaas ayaa carabaabaya aan reference aan ka soo qaatay, iyo nin kaleo Sheekh Cabdiraxmaan Annajaari, isagana 1973-dii buug uu qoray Taariikhu Soomaal.
Waa tahay.
Meeshaasaan ka soo qaatay.
Beele waxaa jira gibilcada, iyaga xaggee loo nisbeeyay? Haddaynu garanay qoladii Bantuuga ahayd, waa garanay inaynu waxaynu saarnay inay ahaayeen Afrikada dhinaceeda ka yimaadeen. Beelaha kalena xoolole iyo raacataynu saarnay. Kuwa gibilcada ma waxaynu saarnay Carabtii timid mise meel kalaa jira oo aynu saari karna? Baajuun baa jirta, mujtamacyo aan maaragtay, iyaga xaggee la saari karaa?
Ha, dadkaas waxaa la saari karaa waxay tahay Jasiiratul Carab ayay nimankaas kasoo hayaameen. Khaasatan waxayna u badnaayeen qaxaas ay kasoo qaxaan meeshaas markii muslimiinta waqtiga islaamka Umawiyiintii iyo Cabaasiyiintii ay isqabteen, ay is ugaarsanayeen, ayay meesha kasoo carareen. Cumaan iyo Baxreyn iyo maxaan ku irahdaa Imaaraadka, meeshaas Al Asxa meel la yiraahdo ayaa iyagoo badan ciidan ah ay yimaadeen oo Xamartaas maarata ay degeen. Marka hal marna ma ahee, waxay ahayn dufcooyin badan, mawjado badan oo ka yimaadeen ayaa dhinacaas koonfur ay degeen.
Waayahay.
Xamara.
Si loo helo asalkii Soomaalida, maadaama weli muran jiro, maxaad is leedahay haddii waa qabyi oo taariikhda waa qabyo ka yihiin, haddii la helase lagu gaari karayaa wax fikrad aragti sugan oo saxa oo Soomaaliya asalkeeda loo heli karayo?
Waxay tahay maadadan archaeologiga ah ayaa aada iyo aada maaragtay qabyo ka ah oo haddeer waxaan xusuusanahay sanooyin hadda 4 sano iyo 5 sano meelahaas ka hor niman Farasiis ah inay baareen oo meelo badan ay ka baareen dhinacaas waqooyi. Marka nimankaas oo kale waxaa la rabaa weli nin Soomaali oo inuu baaro maarata archaeology. Waana hubaa dad Soomaali hadda takhasus ay sameeyeen. Gabaraa jirta waqooyigaas hadda goordhow ay ogaadeen meel god oo maaragtay ku musawaran.
Laasgeel.
Haalaasgeel oo kale oo goordhow lasoo saaray. Yacni waa dhinacaas ayaa ah dhinaca u baahan. Malihi ani qoraalla ahaan waxaa jirta kuhufyadaas nin Enrico Cerulli la yiraahdo waxaan ay sheegaya inay jireen qoraallo qadiim ah aan la garanaynin afkuu yahay. Marka waxaasoo dhan nimanka archaeologistic iyo anthropologistiga ah ayaa maaragtay qabyo dhinacaas ka ah oo aada iyo aada u kabi lahayn, ilaan xagga afka waan haynaa maaragtay Laga haya haa, wax badan oo noo muuqdo maaragtay inay cad yihiin.
Wax badan baa laga sameeyey. Fartii khirolifiyada iyo afka Soomaaliga markaad isu eegtid, maxaa ka dhexayn karaa waad is leedahay oo Masaaridii hore ku hadli jirta?
Afka Masaaridii hore ku hadli jirteen iyo af Soomaaliga waa ilmo adeero waay. Sida ay ilmo adeero ay u yihiin afafka Berberiga, kan Semitikada oo Carabti ah, waxyaabo badan ay wadaagaan. Taas micnaheeda maa sida Soomaalida khalad badan la sameeyo la leeyahay, yacni Soomaalida Masaarida waa Soomaaliya ka timid ama maxaan ku yiraahdaa Masaarida waxaa ka
Waxaa loo jeeda faraaciintii madmadoobe, dadka faraaciinta loo jeeda, Masaarida hadda maaha.
Maya, Masaaradii horaan ka hadlaynaaba hadda, dadkaan maba sheegayna.
Faraacintii.
Faraacinidaan sheegaynaa. Luqadda faraacinada ereyo badanaa ka buuxo ay Soomaalida ay wadaagaan. Marka taas micnaheeda ma aha af Soomaaliga inuu ka yimid afka faraacinada, walaa afka faraacinadana kama imaanin kan Soomaaliga kama imaanin. Maxaa u daliil ah? Ereyada aan la wadaagno waxay la wadaagaan nimankan Berberaa la wadaaga, waxaa la wadaaga nimankan maxaan ku irahda Semitikada ayay la wadaagaan. Marka qofka afka yaqaana, yani cilmiga cilmi afeedka yaqaana ayaa sirtaas ogaan kara. Laakiin mushkiladana haysata waxay tahay hal erey ama laba ereyaa la ogaanaya, markaasa waxaa la leeyahay Waa kaas ereygaas waxaa waaye barshi. Hadda mithaal, masaaradii hore barshi barshi ay dhahaan, oo Soomaaligana Soomaaligu yahay barshi ama barkin, waa isku meesha waay.
Barshi.
Taas marka inaad la boodid maaha. Afafka waxbay wadaagaan, waxyaabo qadiim ay wadaagaan, mana lagu saleyn kara afwadaaga eraya oo markaas ay muuqdaan. Sida taariikhda dada waxay yidhaahdaan kale Soomaalida, iga raalli ah, maxaan ku yidhaahdaa, Fircoon, faraacinada Soomaaliya ka yimaadeen, waxaana loo nasbiya, waxaa leeyahay firkii coon. Dadaa yidhaahda firkii coon waay. Marka kan waxa waay waa muuqaalkan kor oo Carabtan waxay tiraahdaa faracoon, anagu naga yimid kii coonkii naga cararay. Af Carbeedkaa lagu dabaqay, kan Soomaaligana Soomaaliya lagu dabaqay, kii Berbere asagana kiisuu ku dhaqmaya, nin walbuu leeyahay. Marka taas ma ahee, Fircoon waa erey qadiim ah oo maaragtay oo isbedelay. Baraxow, xataa baraxowgaaba u dhow. Baraxow ayaa la dhihi jiray Fircoon magaciisa. Haddii farta jerolifishada la fiiriyo, Fircoon fa kuma qorno, waxaa waaye barahow. Barahow. Marka afaf badan ayaa maaragtay waagaa hore ay dhihi jireen ninka boqorka ah, sida negus waa magac boqor, ama shaah waa magaca boqor waay, ama Cesare markii la leeyahay waa magaca oo title waaye ee ma aha magac khaas ah maaha.
Barx.
Marka Fircoonka marka wuxuu ahaa pharaoh, af Carbeedka pida ayuu fa ka dhigay oo Fircoon uu yidhi. Nimanka Ingiriisiga iyo maaragtay xataa pharaoh markay leeyihin PHY, pdii meesha waa ku jirtaa. Marka pida iyo fada afafku ay isku kala bedelmaan, sida Persia iyo Faris ayaa la yidhaahdaa, ama Ingiriiska oo afafkiisii pater oo afkii hore ahaa father Ingiriiska uu bedelay. Sanscriptigii waagii ee Ingiriiska, maxaa la yidhahda, afkii hore qadiimka ahaa pda ahaa. Marka p iyo fa waa isu bedelaan. Falastiin, Palestine ay ahayd. P iyo fa waa isbedelaan. Marka Fircoon iyo Pharaoh isku meeshii le waaye, laakiin kaasaa qadiim ahaa oo jerolishooda ku qoran.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdalle Cumar Mansuur oo aanu ku wareysananay barnaamijka Foolka Fool. Cabdalle, mahadsanid.
Adigaa mudan, aad
Barnaamijkeena Foolka Fool toddobaadkan intaas ku dhanyahay. Tan iyo kulantadeena dambena sidaa iyo nabadgelyo.
Maasha Allah.